Social media waxa soo gashay adoo ooyaya oo aabahay baa iri hooyaday igu bahdilay waba na ma adigaa sharaf leh, ma adaa hadli kara? Hooyadaa sakhraamada ahayd ka wasa dhilaya dhilo dhilo guskii 1945 gaalada jor maxaa la yirahdaa baalka muxuu ahaa, kasoo haray Guerre mondiale ayaa u jaqaysa doonaysa. Afkiibaa intaa ku leekaaday, qoolalkiibaa ku caddaaday, bilaa vitamin baa tahay. Ma taasa doonaysa inay hadasho, inay dadka la hadasho, la ficiltanto? Ta labaad, adaaba sheegay inay Amiira in adeertay tahee oo fuur laba tahee oo ay xaqiijinayoon kaa ab fiicanahae. Maxaa ku dhex geliyey arrimaha Ciisaha? Maxaa ku dhex wada adi? Maxaa ku dhex wada? Anigan baan u hadli, maxay baan u hadli? Views raadis, caan raadis. Adeer, dhukan lagama helo dee. Orodoo soco, orodoo Kongo shirkooga ka tali. Hooyadaa sakhraamada ka woose. Shalay naagtii ooyeysay muxuuba markhaati bay ahayd. Dadna heshiisiya waan waaye. Caashay, naag adag baa tahay, naa 10 waji baa leedaho. Naagihii aad niyadda u dhisaysad sheegayseed, Caasha, naagahanaad tuntay ee daqalada ugu tagtay ee tuntay, niyadda ma u dhisaye. Na adeer, anu haddaad iila joogtay Canada, waa rabulkacba, waa rabulkacba, aqladan qaraacaanu aley soktay baan ka dhaha dadka dagaal xitaa anu kulama sheeksheekaystayn dadka shaashad dabadiisa ka cayta miyi, ma fahamti? Ee caan raadisa ee caannimadoo doona. Laakiin waxaad aragtay ayaamahan ugu dambaysa, Asmaafweyney, waxaa aragtay inaa lagula soo hadli waayo oo cidna ku daawan weydo, ilaa waxaa tagtay kuubalkan, maaragtay, qui raconte leur vie, maaragtay, wasmada iyo waxaa ka sheekay, maaragteen. Inta dhex tagtay ayaa position cheval iyo position A ka dhex sheekaysaa, adoo dhilo ah oo farkhad ah mi oo waxaa ku sheekeynaya social media dhexdiisa. Arrimaha Jabuutiyaaga ma ka hadli kartaa? Jabuuti waa ku dhalatay, kumaa dhalan, kumaa dhalan Jabuuti. Taa madaxaaga geli, farkhad baa tahay. Aabbahaa habeen qura hooyadaa arkay. Tu es de Congo, origine waa Congo. Va parler des les histoires congolaises, pas les histoires djiboutiennes ni les histoires ethniques. Et c'est no, no, t'as pas besoin de se justifier. Ina xagga timaadido Ciisaan u hadlaya, maxay baan u hadlaya inaad tiraad maaha. Sakhraamadii uraysa dhimatay. Naaxan waxay ahayd Simasaafi. Talabaad waxaa iga cajibiyey, wallahi bilahi tala, ilaah kuwen iga daa keerusida. Simasaafina ku babinaysaa, garanaysaa. Aniga ma caayin tii caayaysa maysa Amiira, tii Amiira wax la talinaysaa. Ha way ah Simasaafi usoo hadal qaadi weyday. Simasaafi waxaa garanaysaa inaa ku babinayso, diinta kaaga baxaysa ma ilaan tan ciyaal yar haysataa, waqti kuma haysaa leedahay. Hooyadaas sakhraamada ka wase dhilay oo uraysa. Na arrimaha furlabaa ka dhex bax, arrimaha Ciisaha ka dhex bax. Waxaa dhan ugu canaanta ma garanaysan Ciisow? Wallaahi bilaahi tallaahi, sheekay ku nacay sheeko waa naagaha Ciisay kala xadayso ee kolba meel u tegayso ee kolba inaadeerteeda la caayayso amba gabadh inaadeerteeda soo caayayso. Wallaahi bilaah, Ilaah baa kaga siinbay taasi masaafiya inaadeer meela caayay adaa caayayba labada inaadeer walaarta la sheega ma Amiir Ilka Dheer. Talabaad, Amiira Ilka Dheer, caan waa runta kuu caayaya. Anu marka hore waa ku waaninayay, doqon baa tahay, wallaahi doqon baa tahay. Qof xalaala ii soo dir oo wax iska dhicinaya oo wax iska celinaya oo wax hadli karaayo oo karti leh oo wejigiisu xalaal halkaa kaga qoranta marka la arko, Amiiray ii soo dir. Aabahaas qaramada ka wase. Talabaad, Aadan maxayba u caayi kartaa naagtan afka weyn le dhagaxadda? Aadan mayadaa jareer ku sheegi kartaa? Adigii baaba jareer oo isku fahmintihiin Aadane, maa u hilisid Aadan? Aadan baa kuleeda webiga laga tallaabay, adoo aabaha webiga ka tallaabayay, adoo aabaha webiga kasoo tallaabayay. Riyaa Ilaah yaqaana, c'est l'hôpital de qui se fout de la charité. Aadan baa jareer lagu caayaya, ka waran? Maxaa Aadan loo caayay? Aadan waa seediga anaa caawiyo beri ku celi. Adoo aabaha Congo uu markuu saa kugu hormaro caargo caargo u uraa oo webiga kasoo tallaabayay yaafweyn. Maxaa Aadan ku haysatay? Aadan waa isku edkiine. Timihii baa telmo aad jilcisa maraysa, jilcisada waxba kaa tari laada oo baqas kusoo dhalinaysaa kaawiyad oo xagga dambe soo fadhiisato qof la hadashid. Bal ka waran, ani adi isku level ma nihinba. Wallaahi wabilahi tallaahi, waa caysan tahay. Amiira way kugu khaldantay inay ani ii kaa soo dirto, way ku khaldantay. Amiira Ilka Dheer way khaldantay, gacal baa heedeen, way khaldantay. Alla yaa Ilaahay yaqaana. Amiira Ilka Dheer dadkayga bay kala saari lahaaday, xitaa telmo la dawakiyey. Amiira Ilka Dheer, haddaan ilkaha kaa guri waayo, boorso gurida waayo, adigana way arki doonta. Anaan kolba sakhraamadeer oo ay iska sidanaya kaleeda Caasho soocay la soocay. War laandheeranimo haddaad doonaysid, Asmay, maalintii lifekayga ayaan sitaawi kuu timiday ay ku tiri naagta kibir baa ku hahadalhayseene, aa labaatanka ku eryanayseene, aad nidhicin kari weyday. Naade shaasha dabadiisa ka qalqayladaane. Wallaahi face to face haddaan isku arki lahayn, ay Hey Asmaafweyn, anigu de sidaada maaragtay kolba adigoo xaafadda mucuyda 5000 markaa la soo galay sideed eed sakhraansantida damka tihid, adigoo sidaa inta kolba meel ku jijiido ayaan aabaha kugu wasilaa. Wallaahi bilaahi tallaahi morayaal. Alxamdulilah dhayna iga weyntid. Stress baan ku haya imiko, paske waan ogyahay anigu naagtii xaggan shaqada ku diraysa ahaa. Markaan ku raado barangi baa lagugu furay social media, paske hooyadaaba lama qabin, adigana barangi baa lagugu furay social media ayaa Cawaalo soo kaxays. Cawaalo kaale ii hadal baa ka tir, lacagtaan kaa goyn. Anu shaqa inaan kuu diron kaa adagaysaa ku garo. Caawana waxaan kuu xaqiijinaya, Asmay, inaa lagu furay 2 bilood ka hor oo stress ku hayo oo ilaa kuu balkaa wasmada ka sheekeeya Canada jooga aa u gashid. Position A baa loo joogsadaa, position B baa loo joogsadaa, cheval baa loo joogsadaa. Naa dhilaya dhilada loo waayo, reer Jabuutiga ka dhex bax oo Ciisaha ka dhex bax. Jabuuti waa ku dhalatay oona ma sheegan kartide, ma sheegan kartide, ka dhex bax. Arrimihiina gudhugadhayaada ka sheekee oo dadkiina ka dhex gal oo dadkiina iska intégré, annagaana soo dhex gelin. Ilan maba hadli karaysidba, parce que arrin Jabuuti haddaa ka hadli weyda cid ku daawanaysa ma jirtade. Saa adiba 20 personnes ku daawanaysa, tu sais ça? Ani waxaa laygu daawadaa quruxdayda, quruxdaydaan ku joogsadaa, quruxdaydaan ku joogaa TikTok, quruxdaydaa laygu daawadaa. Maxaa ka sheekeynaysaa? What are you talking about? Quruxdaydaa ku daawad laygu daawadaa, rag iyo dumar laygu daawadaa, oona laygu jecel yahay. Maxaa iga qaadi kartaa adu? Adigii baa doonaya sanka intaa kuleegiyo aadan u eeg ayaa doonaysa inaa arrimaha dhex ka qosolkayga qora ma heshid. Asma Afeen, waxaa tidhahdaa: "Ilaahow, qosolka Caasha iyo timaha Caasha nasii." Habeena dharaar saasaa u oydaa. Naase kharaanad baa tahay, dhilaa tahay, adigoo life ku jiro daasada hanakeena kaa dambaysa ka waran. Ma taasaa doonaysa inay la hadli karays? Daasadii hanakeenka ka dambaysa waa rabbulkacba. Video calaysu dareebay adigoo la sheeganaya waa lay qabaa oo caroos $5000 kaa baxdo iska bixiyey oo nin Cawaale wallaahi bilaa dariiq buu ka mariyey. Video waxaa jirtaa soo dhigoo la habeen aad derbiga jiirays. Bababababababab. Aniga kusaanyadaydu isla joognaa aad soo gashay ayaa babababa naagtiiba la jooga naagti nayaano namadeera mijaa baastada le meel ma geeda. Cawaale ina caayaa doonin. Cawaale waa walaalkay, ma caayay, ma garan, laakiin hadday igu qasibto waa caayayaa. Ninku qabin kuna arkin oo telefon aa uga seegaysid 24-ka saacadood oo siilkaa iga tustid iyo futadaa iga tustid iyo sidan baa laysku wasaa aad ka tiraahdid ayaa doonaysaa inaa u hahadashid oo warqadaada baraynka dhexdiisa TikTok ugu dhex furay. Subxaan Allah, xasbi Allah wa nimcat alwakiil. Adduunyada may dhicin naag aabaheedu idhaahdo hooyadeed baan fur, hooyadeed waxaan ku arkay habeen qura oo maba qabinba. Habeenka kabacdi waxay ii timid 6 bilood kabacdi uur baan leeyahay. Markaa dhalatay ma xasuusanaysaa? Aabaha uu kusoo dul joogsado ma ii eg tahay? Waa saa darteed wuxuu kugu siiyey warqadu kugu soo kiciyay, ma garanaysaa? Ma ii eg tahay? Alokana bismillah baa lay qabtay, xalaal baan ku dhashay, wardabays baa ahay. Meel ma wada mari karno, isma jaan qaadi karno. Dhalaalka iga muuqday, quruxda iga muuqataa laygu daawadaan TikTok ay dadku igu jecel yihiin. Afar qof hadday i daawanayso ayaan idhahdaa anigu afartaa qof ku qanacsanaya, laakiin adu waxaad doontaa inaad qof aydid meel lugtiina ma tihid, faraskiina ma tihid, afweyn. Waayo bilaa isir baa tahay, bilaa ab baa tahay, cid alli cid aad kasoo jeedid ma garanaysid. Meel alli marka farakhad baa tahay, ilma xaaraan baa tahay. Aabbahaagii dhanaaba xaggaa kuu soo fadhiistay oo TikTok ku iri anu ma dhelin, inaan dhalayna ma garanay. Waa peut-être baa ku jirtaa, peut-être khalkhal. Markaa dhalatayna maxaa samaysay? Xaggaa shaqo tegi laheed, xaggaa ka shaqa tegi laheed ee shaaqiyad u noqon laheyd bartii. Waxaa la yidhi inantii hooyadad haruurka tuntaay inateeduna haadintay barataa. Ma fahantay? Adigoo ma aragtay heerkaa taagan oo markaa dhalatay iskool lagugu biri, iskoolka maxaa samayn jirtay? Ragga gaalada Jabuuti jooga adigoo af weyn le ayaa guska ay ku garodhay shahwadu ayaad kasoo turjinaysa oo afkaaga intaasi ku bugtaa aad dhimatay. Subag fadhiya iga dhe moha, thank you. No markaas adigoo ilma xaaraana lagugu uurey ciyaalada oo intaad iska soo xadhayna Ilaahay og yahay oo naftu ku hayso derbijiif ahaa oo caafadda macooyda markaad qiraadid macooya naga fur shantii kune furunka ayaa noo sidaaye, kunkii faramaa soo xayraamay, gus baan soo jaqay, iga fur baabka waan soo galay. Macooyda markay baabka kaa xidhato taasaa doonaysa inaad social media iskaga dhigto qof idaawada. Arrimaha Ciisa maxaa ku dhex waday? Arrimaha Amiira maxaa ku dhex galay? Arrimaha reer Jabuuti waxaa Jabuuti waa u dhalatay. Eeg, waxaa jira naturalisation iyo né à Djibouti. Donc adigu t'es ni l'un ni l'autre, on sait même pas qui tu es. Xaggaa ka timid ma garanayno. Dhila dhila ka asal, waayo hooyadaaba dhila ahayd. Allahu naxariisto maamada yar, Allahu naxariisto, way dhimatay, siidaa bay ku dhimatay. Inaad bugtid isu soo eeg. Aabaha wuxuu ku keenay Canada inaad wax baratid. Xitaa markuu aabaha kusoo kaxaynaya ma garanaysaa?
Afweyne abaa markuu kusoo kaxaynayay Asma Afweyn dhilo dhilo lagu waayey. Aabaha markuu kusoo kaxaynayay, hadeer ani markay caayaysay ina i caydid ba eeg, cabaaryahaygaa qora ma heshid, quruxdeeda iyo joogii jimciga ma heshid. Waxaad doonaysaa inaan lagu daawado, just Caasho inaad soo hadal qaadid. Naatimahayga quraa helin TikTok. Ani waxa laygu daawado waa run, afar qof oo ijecel, afar qof oo maaragtay inta Ilaahay ka baqaysa. Dadku way wada buuxaan. Anu dadkan u nacamlaya ma yihi, dadka dhuuni raaca amba dadka shaambada u qaqraaca ma yihi. TikTok waa kii 10aad waxaan furanayo, wejigaygana waa laygu wada garanayaa. Caan haddaan u baahanahayna, caan cid aan uga fadhiyo ma jirto. Inta igu xidhan iyo inta i daawato markaan soo furo, adi haddaad u qalan tihid cay ayaa laygu daawani. Anigu adeer haddaan soo furo ayaa 200 saas kaki daawataa, quruxdaydaana laygu daawadaa. Hayay, maqal ma jiraa? Aniga adu isku level ma nihin be. Aniga adu isku level meel umada karkarne waayo adna farxad baa taana, ilma xalaal baa. Markaabaad video soo dabaysaayo, Aadan ba usoo hiilisay iyo maxay bay samaysay iyo hey, Aadan inigaa isku faamiya. Aadan jareerkaad ku haysid, ani Aadan waa sii digay, Amiiriyagaas shalays qabay, iyagaana kala tegay. We don't give a shit Amiiriya Aadan, laakiin xaqaa ka hadlaya. Amiirana runta u sheegi. Amiire ninkii ka naxaya waa ninka runta u sheegaya ee xagga usoo fariisanaya. Maxaa ka hadlaysaa? Ninka daf u tumaya ee ku oranay Amiir adaa ku jooga inaad waashaan baa doonaysaan. Anuma waanaya dee Amiira, sidan waa magac xumo, magaca reer Jabuuti iyo magaca Ciise naagta ka dhimanaysaanahay. Anigu naag Ciisaa nin sidaa u daba cararaysa, naag Ciisaa ayaa nin saa uga daba ooyeysa oo kaba meel lagu bahdilaya ta ka dhimanaysaan yaa. Yes, is me, ma fahantay? Laakiin ad waxaad doonaysaa follow iyo views iyo no waxaa waqti uma hayaan. Carruur yar baa korsadaa aado, carruur yar baa hooyo aabbo u yahay oon sidaan u eeg yahay. Adiga xaaraantu xaaraan baa kaa muuqata, Asma Afweyn yaa dhilo. Adiga waxaa kaa muuqata xaaraan, xaaraantu xaaraan waxaa kaaga muuqata waa kuu sheegaa. Markaad doonaysa inaad ila hadashid, waa inaad qaabeed madaxa soo marisid, waa inaad soo hagaajisid, waa inaad soo fadhiisatid say dadku ku daawadaan. Wallahi waa qosli karay, wallahi waa qosli karayo. Nama naagta aabaheed Asma dhilo dhilo loo waayo. Wallahi dhilo waa dhilo uun, wallahi bilahi tallaahi. War waxaan dhilooyinka maxaana baray? TikTok wuxuu ku baraya qof ha isku level ahaydeen yakhti. Ilaa adeer Ikraar soo dhawow. Waxay ku leedahay xagga inta soo fadhiisato, Amiira, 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 2K, 2K ayaa loo diray habeen horaa leere. 2K waa inay Caasho kusoo caydo. Amiira ilka dheer, anu intaan koon kugu yimaada ilkahaaga boorsada kusoo ridan, qof fiican ii soo diro oo iska celin karo oo caayi karo. Laban aan boorsada ku sidanaya kharaamada ee farkhada aniga ii soo dirin. Amiira, runtaan kuu sheegayaa diidaysaa. Runta aan ka hadlayo, nin sidee u daba soconi? Waar Ilaaha ha laga boqo. Ninkan Aadan waa la kala tegaa. Astafurlah, waa nin soo timida naabtaday. Waryaahe, waryahe, Ilaahay adkaatay, adkaatay. Amiira, qof xalaala ii soo dira. Markaad doonaysid inay caydid qof xalaala, ilmu xaaraan, ilmu xaaraan ha ii soo dirnaani. Ilmu xalaal ay ka muuqato halkaa kartidiisu ii soo dir. Ma naagta aabaheed social media? Wallahi videoga haddaan nii keeni waayo, aabaheed social media soo fariistay, wuu iri hooyadeed hal habeen baan arkay, 6 bilood kabacdina uur baan kuu leeyahay bay iga tiri. Ma taasaa qof ah oo ani doonaysa inay la ficilmato? Horta joogayga ma aragtay? Quruxdeeda ma aragtay? Ilma xalaal, ardaa xalaala kasoo kalahday oo adeer ani aabahay markaan dhalashay, bismillah buu yiri. Markii aabbahay hooyaday isku tageen, waxaan Ilaahay baa keenay inaan ka sheekeemaa waa wax dee tiba. Ani aabbahay hooyaday bisinkay qabtay, tu vois ce que je veux dire? Yes, my friend, bisinkaa lay qabtay markaan dhashayna aabahay ma odhan ma ii egta Asma Afweyn. Aabbaha markuu dhakhtarka kugu yimid waa garanaysaa, waayo hooyada hal habeen buu arkay, kabacdi markaa dhalatay wuxuu warqadaha kugu soo karida kugu keenay. Ma ii egtay talow soo dul joogsaday. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. Ilmo la idhi miyay ii eg tahay oo social media soo galo tiri. Aniga aabahay baa intii keenay aqal cidla igu xiray, wabaasiikii follow isii follow. Adeer, ani social media follow kama raadiyo. Meesha waxaa usoo galaa baan garan inaan qoslo, Afarta qof ay daawanaysa la sheekaysto oon ka baxo. 20 baa igu loodin kari weyday, 20 oo markhaati laga yidhaahdo, markhaati ilaa ayaan sitaa oo markhaati ka ahayd ay kaa tiri naagtan maxaa ku haysateen maalinta heshiiska iga dalbanaysa maa garan. Ani intaabaa igu filanba. Waa garanaysaa wax kasta, welibana doqonnimadaada waa garanaysaa. Inaadeer waxaa lagaa naagta maxaa ka rabtay? Keliya annagu wallaahi cidna kala qabatana waa weyne, maxaa inoo dana, ani waa walaashay. Na adigaa bilaa weji oo naagahaad shafka kuu timinaya kula caytamaye ayaad ku lahayd nacaasha naagaha waa tuntoo waa wastaye adigu tiri. Markhaati way joogtaa, ya muxuba way joogtaa, nooshay may dhiman. Naagaha waa wastaye. Inaadeer waxaan ugu helinaya iska kaa celin kari la'aayeene. Caashay madax saraa tahoo life intaad soo furtay halkaa raaligelin ka bixinaysay oo lagaa yidhi naagta laandheeranimo u daa. Adeer ani waan kari weydey 20 qof ee lagu kari waayey oo ribo, been, wax kaste, wax kaste aad u dhigaysid, wax kaste. No way, way naga socon weyday. Meelaa ku tashanayseen Ilaahay munila joog. Waa maya, waa maya. Waayaanu qalbi xabxab dantaydaan ka raacaa. Laba ciyaal aabbaha iyo sakhraamadii iyo dhiladii ku dhashayba wase, Allah u naxariistaye. Asmaay, aniga digrigayga haddaa soo hadal qaadid sanadkaa maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa dadka aragtid xafladaha Montreal iyo Ottawa waad ku dhigdhigtaa ma anu sabrad baasaa kugu fadhiisinaya, waana kuugu imanayaaye. Carbal haddaa naagtid xaarka ceshow. Anu j'ai un passeport français, naag farsiisa ahay, ma fahantay? Ani aabahay ima soo kaxaysan oo aabahay ima baryootamine oo ma aragtay oo warqado layguma soo saarinoo tuugsi layguma soo kaxayne. Car haddaa naagtihid isdiyaari. Ottawa, Ottawa inta kugu dhex waso, go back, waan soo raaci diyaaradda. Laandheeranimo xagga ayaa joogaa. Ta labaad, Ottawa iyo Montreal naagaha kula jooga na anu meeshan aabbahaaba tikhraamadu tahay dhilayee uraysa inaan caytamo naftayda iyo waalidkayga. Cay haddaan caytamo waa layla soo hadlaa, caasi jooji yaa laygu rahdaa. Saa ma garanaysaa? Saa ma garanaysaa? Baske ardaa xalaalan ka soo baxay ina wejigaygu na nolol baa sugayaa, baa wase doqoya uraysa, nolol baa sugayaa, calaf baa sugayaa. Naag caytata meyihii, naag naagaha wasta baanahay jisigaa baa wase. Ani haddaa doonaysa xooggaa buurta ileeg, xooggaa buurta ileego. TikTok meel kalea ka aaminsan tahay inaad dadka xaggan uga babootay sido naabaa wase. Adu jareerna kuma caayi kartid qof, adigii baaba jareere, dadka jareerha ku caayin, adigii baa jareer jareer loo waaye ah. Doqoyaa uraysee dhimatay oo labadeeda caruura darxigu aqalka ku gal, orodoo hagaajiso. Nayaa naagta quruxdeeda iyo kartideeda iyaday ka muuqataa. Hadda waan sii seexanayaa. No, ma fahanti? Doosaashkaagi waa kuu diyaar, doosaashkaagi waa kuu diyaar. Waa arkaysaa haddeer life yaraan soo galay. Caasha, dadka ku daawada 100-ka qof iska sii jooga miyay ku sugaan horta baa laygu irahdaa. No, qalbigaa wanaagsan bay dadka igu daawadaan. War walaalayaal, inta igu xiran Caasha maa sheegaya. Waa mahadsantihiin ilma adeerayaal. Dhilo adigoo dhilo ah oo dhilo dhilo ka ah oo 1945-kii shahwadaha ragga dhagaxda kasoo tuujinayayo, odayaasha daalay ee hargab ku dilay kasoo tuujinayo, nafta ku hayso oo maaragtay halkaa markaa timidayna nin baad tiri waan guursado, lacag iyo wax iska bixisayo oo aroos yaroo fiifaayo maxay ii sameeyo, isku aabbo aabbo hees shirto oo ooyeysa. Noocaa kale lama hadlaan. Ani adeer strong woman baa ahay, anu karti. Nin baa soo kaxaystay, waana ku faanaa. Nin in adeerkeeya ayaan soo kaxaystay. Dadku way isgursadaan wayna kala tegaan. Ma fahantay? Ma fahantay? Caruur yarna waa korsadaa, gabdho yaroo biyo dahaba oo TikTok nuush, caruur yaroo noviso oo otiso oo kisoon suuqo waxba arkayno, naftu hayso oo balaab naa naga fadhiiso dhulka, caruurtaada korso. Sakhraamada iyo sakhraamada loo waayay biira ayaa kuu qaada. Tuukeygiskii biiraa lagugu dareema, tuukeyskii lagu soo diray habeen hore amiiralka dheer. Adigana waa ku wasayaa, wax la kala aamusay ma jirto. Qof xalaalana ii soo dir. Waxay noqotay war walaa bilaa tallahi meeshan c'est l'hôpital qui se fout de la charité. Waa ka yaabay video lagu soo tahgareeyo aadan baba jareer ku sheegaysaa. Ka waran na adoo aabahaa argoo yahay asmaafeen, adoo aabahaa webiga ka tallaabayay, maxaa jareero caay? Wallahi ani bilaa waan qoslay. Video marka laysoo diray kaasaa iga dhamaatay. Aadan bay ku leedahay jareer yadii isma arkin miya? Na muraayad lama hor joogsatid, isma eegtid, afkaaga tuleeg. Timihii baa jilcisadii qaban laaday xitaa. Bal ka war eeg xaadi quruxdii oo qofa nacam jilcisadii aa marisay timuhu ku qaban lahayn. Ka war Ma qofa aragtay ilaa dhila inta ku dhan ba dhila ku tiraahdaa, ma fahante? Dhila inta dhila ku odhan iyo dhila ku tiraahdaa. Anigiiba dhila igu sheegaysaa, iyadiibaa diftumaysay. Bikir waa la bikir jabiyey, yaa bikir jabiyey? Milasoo karooshanka raggii ka soo haray iyaa bikir jabiyey. Siilka hooyadood wasto oo hooyadeed iyada la wada wasi jiray. Taa doonaysa aniga la hadasha, ka waran oo doonaysa Caasha, Caasha, Caasha. Hay Asma Fin, maqal ma jira. Adigu jareer baa tahay, arrimaha jareerta ka sheeke oo Kongo ka sheeke, arrimaha Ciisaha ka dhex bax. Maxaa ku dhex dhigay Ciisaha? Ciisaha maxaa ku dhex dhigay? Anu Ciise waan u dhashay, waan ahay naag holla ahay oo Ilaahay ka taxadiray, ma fahantay? Laakiin raggii waxay tirahdaa hooyaday waa Garxajis. Waryaadaheen, warde Garxajis dhilaysta anima arkinay arabtaga caydaha laga daaye, hooyadeed ha lasoo hubiyo. Malaha jareer jareerska dhala weyn nantu waay saaq hadday yarahayd in yarun bay xogaaya tustuus mileeyade uma maleeyo. Garxajiska ceebta ha laga daayo. Hayaay Asma Congoles waxay tiri ayaa wax kugu qabanaya Garxajis sheego, iyagaa yara dirdirne. Naya naa islaantuna malaha jareer bay heeday, jareerta iska sheego ilaan aabaha waa kan ku sheegay. Abalees le père lama daynayo, cidba lama daynayo, waa la wasaya. Ani qofka lees yirahda muud u dira, muud u dira. Asmaafeyne, ani ima gaadhid saacadaas. Waxaad doonaysaa ina adi kaa sheekeeyo, ina adi aan ku siiyo share out, inaan ku siiyo maaragtay importance. Ani à côté Asmay, tu n'as aucune valeur aux yeux de tout le monde. Mid baan kuu sheegay, tu connais pas le français, parce que haddeer markaa afka kuu soo qorayay koontka Maalika ku jirtay, maxay soo qortay? U akhriya baan ka yiri, u akhriya. Anu iskool baa kuu diray, anu hooyaday aabaynta iskool ii dirayeen, ee iskool soo dhiganayay, ee farta lay gelinayay, ee baagga maraayay, ee imtixaanka maraayay, ee jaamacad soo galay, comptabilité finance d'entreprise. Toi, tu faisais quoi? T'étais une pute, t'étais une salope, ma fahantay? Dhilo dhilo ka weyn baa ahayd. Caruur ridda Etoobiya baad ka qalacnaysay, ma garanaysaa? Oo mar kaste maad aragtay 5000 iyo 2000 ee faran iyo 1000-ka faran baa xayraamaysay. Ridda Etoobiya baad joogsanaysay yaakh, oo saa lagu garab marayay. Soo ful tagsiga ka 200 kuu helo, 200 ee faran ku siinayay. Dhalanimadu halkaasay kaaga qoran tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ka muuqataa. Ibna xalaal iyo ibna xaaraan, sharqi iyo marq iskuma lahan, wallaahi bilaahi tallaahi. Maxaa qabiil ugu meeraysanaysaa? Maxaa fuurlabe? Maxay weeyaan ka kale weeyaan? Shalay adaa cabaadayay, shalay adaa cabaadayay oo Caashahay la hadasho, Caashahay saamaxdo. Muxuba waa xay na anigu ma saamixin, waayo ani adi sharqiyo marqi halkaa halkaaba kala soconnaa. Na labiskayga quraanad gaarin, aabbahaaba dirac la qarxiyo usoo xidhataaye oo wada duulayo, wada jareer u eega dirciye. Na ani ima gaadhid, labis iguma gaadhid, qurux igama gaadhid, karti iguma gaadhid. Naayaahe naana maxaa la iska daba ordaade? Sheekoy ku nacay Asmaafeyn, ani ima gaadhid, wallaahi ima gaadhid. Markaad daashay, dad alla u daashay, naa wax runa xaggan la kaale. Markaad doonaysid background saxa qofka ula gaale, markaa caaysid adiga dhiladii kansarkii qabtay ee Kinsi Xaaji. Marka anu waayo isku level ma nihino, anu dhilo lama ficiltamaayo, laakiin Kinsi Xaaji baan kuu karbaashaya. Adi waa kuu sheegay anu, waxaad igu tiri Caashay maanta dabadeed, maanta dabadeed hadalkaaga ma soo hadal qaaday, adoo ooyaya, adoo ooyaya. Laakiin Kinsi Xaaji baan kuu tumaya anu, wallaahi bilaahi tallaahi. Ima gaadhid, karti iguma gaadhid, qurux iguma gaadhid. Quruxdooda qura kugu furan waa bahashi hollaha waxaan wato, waa bahashi hollaha waxaan wato. Ima gaadhid ani. Bal car waa kaase, no filters ka soo dhig. Aabaha wasoo timo shumburalaya, markay timuhu 2 cisho aad dawadii baa wax kaa tarla, jantalkii baa wax kaa tarla, jantaltii. Marka 2 cisho dawada soo marsatid, haddaa feedho weydid, daqsi kugu ururaa la moodaa. Adoo ooyay oo hinaansay oo islaan waalatay oo islaamihii ridda Itoobiya joogay u eeg oo rirrifle ayaa xagan timaadaa oo Masar madaxa ku qarisa ayaa 2 cisho manu feedhan. Aad arkaysaa ma jeel baa la mariyey, adiga arkaya. Haddana haldhaannimada waa loo dhashaa. Jiba jiba arkaysaa, jeel baa la mariyey, jeel bay saa ugu egin. Bal waa kay adoo 2 cisho soo fiirin xaggaa kaale, adoo 2 cisho soo fiirin. Naa qurux iguma gaadhid, nolol iguma gaadhid. Noloshaa ku ayadaa ku nooshay abaawase oo tuugsiyo resto du coeur iyo balaayaad taagantay maalin kaste. Asma Afweyn oo tuugsi ku jirtaa inta aabaha Caayisa ku soo kaxeeyey, waayaa waxu baran weyd, waayaa iskool tagi weyd. Anu aabo carruurta ha layga reebo.
Abaa markuu ciyaalka kuusoo kaxaynayay, carruurta ha layga reebo, inaad shaqaystaa rabaaye. Shaqadii kalead wadada ilan gargaraa inta lagaaga shubaye, tii kalead waday oo doonaysay ciyaalkaagaa rabtay xitaa heer aa gaadhid in lagaa reebo. Halkaa awda shaqadaad shaqaysanaysa aw social media iyo maqsin yar buu noloshaada ku xidhan tahay. Na orado anani kaaga 6 bilood iga maqno, farta soo baro, afka soo baro, afka soo baraan ku yidhi. Exprime-toi bien, Bakary, sujet, verbe, complément. Sinon, c'est pas la peine de se mettre à la même niveau que moi, hein. Toi et moi, on n'est pas sur le même pied d'égalité. En aucun cas. Dameerahayagu intay israacaan meel iska bas wada cabaan. Is tu es Congo, Congo, Aadan baa jareer ku caaysaa, waa ka daran tahay adu. Waa ka daran tahay, jareer madaa caayi kara. Kuuriirka cunaya baa tahay adu. Aadan waa muslime. Markaasaad doonaysaa inaad qof u hiilisid adigoo dhagaxada oo dadkii daayeerkii gooriilka cunayay ah ayaa doontaa inaa Aadan jareer ku caydid. Mana hadli kara. Ila farkhad waa farkhad uun. Maxay tiri? Aniga way cayday, way cayday, waddan dhan baa madaxa iga saartay bay tiri. Alla, maalinta waan qoslay, wallah waan qoslay. Waddan dhan siman bay iska dhicin weyda, simasaafi bay iska dhicin weydo. Waxaa tiri tani la hadal, anigu waqti kuma hayo. Social mediana wejigayga dadka igu xiran cay igama barin inaan kaftamo, inaan la qoslo. Intaabay iga barteen dadku inaan la sheekaysto, inaan dadka maaragtay communication, marka meeshan cayn looma soo galo, ma fahantay? Tani baa tiri caruur yar bay korsataaye, ilaa adukuwaaga waa dayacdayo, hooyo dhiloo bilaa asalaatahoo doqoonoo caruurteeda khamriga sida ugu hor cabta oo daas adoo life ku jira daasada hanankanku xagga dambe kaa dambayso oo positionkan baa loo joogsadaa, positionkan baa laysku wasaa dadka ku haya. Tani baa waxaa tiri ka dul dhiso aqalo, tani soocay, tana marna ku dayniye, marna iska kaa dhaafiye. Anu sharaftaydaa eegtaa, sharaf Ilaahu sharaftaa naga qaadin baa lagu ducaystaa. Tu sais pourquoi waxaan adoo kale kuu soo hadal qaadi leeyahay, Asmaafayn yaa Congo, adigoo kale? Paske ani adu ilma xalaal iyo ilma xaaraan farqiga u dhexeeya waa maxay? Waa quruxda aad arkaysid dee iyo sharaftaa arkaysid baa noo kala muuqata. Aniga adi meel ma wada joogsan karno. Baraangi baa kafta kaftan TikTok lagugu furay oon anu kaa idhi waa lagu furo, soo qabatay Cawaale soo fadhiisiisay. Wayaa Ilaah yaqaano. Cawaale haddana wuu ku furo, markuu lacagta yar kaa doonayo unbuu kula soo hadlaa. Way qabaa, wallahi adigii soo fadhiisiiye, way qabaa. Sheeg dhaqso waryaa, may furtay mise way qabtaa baan kaaga siiye Kongoye. Taa danana markaa la aadashid. War annagu waa meelaysanay, nin waxba kama sugo xoogga intaa ileg. Labadayda yar gabdhood 5ta subaxnimo kacaa, 5ta subaxnimo, Ilaahay baa igu ogey. Labiskaygana asmay a ku labisto waa $500 ah. Maalintaan meel tagayo $500, $500, meel aan maray ma maraysid. Dirac iguma gaadhid, labis iguma gaadhid, qurux iguma gaadhid, fariidnimo iguma gaadhid, xalaalnimo iguma gaadhid. Mayaahe, qabiil iyo isrna hadday noqotana ciddaan kasoo jeegada waad sheegtaa, waa holle baad tiraahdaa, ma fahant? Adigoo sakhraamada oo wax alle waxaad tihid la garanayn oo habeen qura calool galay miyaad dadka doonaysa inaad social mediaha uu aabbahaa naagti ugu horreysa aad tihid hooyadeed habeen quraa arkay iri miyaad doonaysaa inaad dadka la sheekeysatid oo halka aad soo fariisatid oo tiraahdid Amiira ilka dheer ilkahaaga adigana waa kuu sheegay, boorsaa kusoo qaadanayaa, qof fiican iisoo diro, xalaala iisoo diro, qof kuu caytama haddaad doonaysid, qof xalaala iisoo dira. Amiira ilka dheer, runtii aan kuu sheegay, war walaalayaalow, 400, 300 iyo seize, maxaa la dhahaa, 18, 18 baa igu daawanaysaan. Ilaahay baan igu dhaariyey, waa la dhimanayaa meeshan abiya wastay. Runta markaa sheegtaan anigana hay hiilinina oo camiraad iga daaya inantaa Amiiraha. Ilaahay baa igu ogow, ani waa inaadeertay ruma oo maaragtay waxaas ku tirsannaa jilibkan markay tahay jilibka kalaanahay, ma fahanteen? Qabiil hadday noqoto idhex gelisa. Marka xagga usoo fariistay oo ka iri Amiiray, inaadeer macaa, nin waa la furaa, tusaale anaa iskaga soo qaatay, nin waa ka tegaa. Meeqa Maamo single maama TikTok ku dhex jirta oo anigu kow ka ahay oo ma aragtay caruur welibana anigu faan waan ku faana, kartidaydaa muujiyaayo. Ilaahay baa karti isiiyey, aqli isiiyey. 17 sanaa qurbo dhex joogaa, 17 sano dhaqankayga ma lumin, maalin quraa diintayda kama tegin. Ma fahanteen? Amiiray, ninkan shalay hadduu kusoo qabay, magac xumada inaga daayo, naag Ciise ah tahay. Amiiray, inaadee ninka shimbir ilana uma hayside, haddaa kala tagteen inaadeeray ilow. Ereygaasi macanaanba mise waa cay? Ilaahay baa inagu dhaariyey, macanaanba mise waa cay? Waata Amiira ay maaragtay naagta iigu soo kiraysatay weeyaan. Haddaba ila faraq waa faraq. Amiira, adaa dhila ah, caddaan ku caayaya. Amiiray, awal kuma caayi jirna, caddaan ku caayaya. Waan ku canaantay oon kaa iri na anaa tusaale iskaga kaa soo qaato oo ku iri. Talabaad, naag Ciisaa iisoo diri leed Amiira, Amiira ilka dheer, naag Ciisaa iisoo diri leed ani oo maaragtay ila gorgormi karta oo ila hadli karta. Ma fahantay? Waxaan ku idhi na inankana Allaha laga boqo, na rag waa isfuraan waana isqabaane. Carbal waa kaasi, carbal waa kaasi, waa la wada buuxay TikTokayga. Dadka igu xiran afka 24-ka saacadood way joogaan. Caasha iska daahono, c'est ta cousine. Mais qu'est-ce que je lui fais de mal si c'est ma cousine? Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Anigu ma caayay, waa canaantay. Na sharafteena eego, magaca reer Jabuuti cayba usoo digaysaaye. Na Amiiray, na way soo kiraysatay dee, yada dhiladan soo kiraysay afka weyn lama ilaa dhilo waa dhilo une. Amiiray, na waxaan kor uga baxo, inan yar baa tahay, noloshaada samayso oo aadanna warkiisa xaggaa dhig. Macanay macay maqabcadi baa soo dumiyey. Anaa tusaale iskaga kaa soo qaatay. Amiira, nin baan soo kaxaystaan ku iri, nin baan keensadaan ku iri. Maanta markaa isfahmi weynina, dadku dariiq bay kala maraane, dariiq kala mara. Ma khalad baa ereygaas? Ma erey Asma dhilo laygu yeedhabaa? Asmo rida Itoobiya ka dhilaysanayso position loo joojinay meel aniga Asmo laygu yeedhaa, sharaftayda imaba gaaraan banaagahani. Vous arrivez même pas à ma cheville, kuraantayda ma gaadhaan, kuraantayda ma gaadhaan. Amiiriya Asma sheegayaa, anu ninna kama daba dhaco, nolosheedana waan keensaday. Nin wuxuu hayaa iska yar, wuxuu hayo anu kalba kii arka kaala igosma idhaahdo. Caruur yaroo biyaan haystaa oon korsadaagaa kaa yidhi. Amiiray, dhaandhaano xunoo dadkayga kala garanaya wixii ku canaanaya, wixii ku caayaya ayaa tahay. Amiira, waxaa ku yidhi naanaa dadka ugu dhowow kaa naxaye. Naa magaca Ciise marka lagu idhaahdo ayaa maanta Ciise darteed loo caayay, waa Amiira ayaa lagu leeyahay. Luuqaysa ugu wada jiraan ay ka wada ooyayaan, ay ku leeyihiin dhilo xuno hollaa ayaa darteedna loo caayayaa. Ma fahanteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Asmo Jabuuti u dhalan afweyn oo Jabuuti sheegan oo qabiil ka soo gelin oo cid ka soo gelin oo ma aragtay wax alle waxay sheeganaysa jirin ayay soo kiraysatay. Ay ka tiri nada qofkaaga Soomaali xalaala lay soo diraani. Amiira, qof anuma caayi karee, aniga waa in adeertay baa la odhan hadda soo jawaabay. Asmay kaalay caay two case giftiya laygu soo caayayo ka wara. Na anigu waxa caydu qofku wax ka tartaa. Background saxa iga keena, background saxa. Laacaydu aabaha wasuma hadii nasiibku wadaa wasmaa. No, intaan xaggan TikTok ka sheego 400 qof baa laygu daawanayaa. TikTok intaan ka sheego aan idhaahdo nin baan soo kaxaystay, caabiya beri baan soo kaxaystay, waa tolkay, waa nin adeerkay, waa nin Muslim, waa nin Ciisa, ayaan kaloo soo kaxayn lahaa, ayaan kaloo guursan lahaa. Magaal baa doonaysa inaan guska u jaqo aabihiin waso oo shahwada iska meerin oo kaadada iska meerin oo sarajoog ku wada kaadiya. Miyaa rabteen inaan guursado? Inagoo caysan oy naftuni hayso baa doonaysaa inaad qof bili-aadana doontaan inaad daba dhaqdhaqlaysaan oo nolosha ku nool yahay. Naanihii ma gaaraysaa nolosha ku noola? VIP baan ku noolahay anu, wallaahi bilaahi tallaahi, VIP baan ku noolahay. Kartidaydii wejigayga ka muuqataana. Adeer, hadal badan haan ma buuxsho, hadal badani haan ma buuxsho. Anu waxaanahay iyo waxaan taro waas ogahay. Asma Afweyney, adigoo dhilo dhilo aabaheed wasto oo kaadidaba iska meyrino oo nin lacagtaad urursatay ayuutada ee ku gashay aad ku guursatay oo TikTok kuusoo fadhiisto waan ku furay ku uri oo bareengi bareengi anuu naagta kusoo fadhiisisaa cawaali adiga ninka ku qabay soo fadhiistan yidhi, adoo TikTok lagugu fura doonta inaad dadka la hadashi. Na sharafta ku seexdaa, naa siilkan kama belbelin aabaa wase.
Gus lagugu aqriya asmaaf weyn, gus ma lagu aqriya.
War wallaahi bilahi tallaahida, meesha way waalatay. TikTok la yiri